Suldaankii xisbiga Kaah iyo suldaankii Maxamuud Xaashi iyo suldaankii isbedeldoonkaan ahay, taasi waa iga cudurdaar.
Kaah wadaanteedii iyadoo qalalan bay ceelka ku ritay. Wadaantaa in yarba Cabdikhaaliq oo u dhiman dadka buuxinaya inaad ka mid tahay baan rajaynayaa.
Kaah waxay hormood u tahay in ay noqoto oo uu noqdo xisbi ku suntan dhallinyarada Somaliland.
Jookarka siyaasadda, abti, maanta waxaa kuu yimi, reerka kaaga yimi oo Ciise Muuse kaaga yimi, arday aad u dhega nugul, arday fahmo badan.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Cabdikhaaliqow, ku soo dhowow badbaadada Somaliland ee uu horseedka ka yahay urur siyaasadeedka Kaah.
Kaah waxay u baahan tahay kartidaada, Kaah waxay u baahan tahay aqoontaada, Kaah waxay u baahan tahay aragtidaada. Waanu hubnaa xoog iyo tamar iyo cudud iyo taageero laxaadla intaba waad ku biirin doontaa, insha Allahu tacaala.
Siyaasadeedka Kaah ahana siyaasiga aan magaciisa ku qornay saddexda gobol, waxaan leenahay ku soo dhowow ururka Kaah oo ah urur siyaasadeedka ay sida ka muuqata maanta Somaliland dhallinyaradeeda hibadeeda siyaasadeed meeshay ku soo bandhigaan, oo fursaddaas mar walba mabaadi'diisana ka mid ah, jaanisna u siiya inay la jaan qaadaan oo ay hibadooda iyo kartidooda siyaasadeed iyo danahooda dalka iyo siyaasaddaba ay kaga hadlaan. Waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu soo dhoweyno siyaasi Cabdikhaaliq oo runtii aan wax badan ka filayno. Cabdikhaaliq waa nin dhallinyaraa, siduu Xildhibaan Maxamed Jaamac sheegayna, Kaah waxay hormood u tahay in ay noqoto oo uu noqdo xisbi ku suntan dhallinyarada Somaliland, xisbi uu ibafuro dhallinyaradu inay soo gasho kana qayb qaadato siyaasadda dalka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in dhallinyaro fara badani ay ku tababarato, hibadooda ku soo bandhigto, ku soo golaan siyaasadda, kaga mid noqdaan hogaaminta dalka. Cabdikhaaliqna waxaa leeyahay shaqo badan baa kuu taalaa. Wax badan waxaan ka filaynaa inuu ka howlgeli doono saddexdaa gobol ee maanta halkaa ku qoran, shaqo badanna uu ka qaban doono.
Maanta waxaynu ku jiraa oo aynu halkan ku soo dhowaynaynaa Cabdikhaaliq Cabdilaahi Aw Maxamed Awal Bari. Ayaynu xafladiisii ku biiritaanka urur siyaasadeedka Kaah aynu maanta halkan u joognaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Cabdikhaaliqow, ku soo dhowow badbaadada Somaliland ee uu horseedka ka yahay urur siyaasadeedka Kaah.
Cabdikhaaliq aabbihii Awal Bari, adeerkay ama seedigay, wuxuu ka mid ahaa tiirarkii ugu adkaa, tiir ka mida buu ahaa tiirarkii ugu adkaaya xusbiga Kulmiye, tiirka ugu adag buu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay wakhtiyo adag, waxaan soo wada shaqaynay wakhtiyo badan, maalmuhu aada u adkaayeen. Reerkayaga marka la sheego Ciise Muuse ay udub u badnaayeen ayaan soo wada shaqaynay. Runtii ma ilaabi karo geesinimadiisii, fariidnimadiisii, halkarnimo adeegiisii ma ilaabi karo. Cabdikhaaliqna saasoo kale uu noqon doonaa, insha Allah, biidni lillaah.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo dhoweyno siyaasiga Cabdikhaaliq Cabdulaahi Awal Bari oo aynu ku soo dhoweyno urur siyaasadeedka Kaah. Waxaynu leenahay ku soo dhowow Kaah. Waxay u baahan tahay kartidaada, Kaah waxay u baahan tahay aqoontaada, Kaah waxay u baahan tahay aragtidaada. Waanu hubnaa xoog iyo tamar iyo cudud iyo taageero laxaadla intaba waad ku biirin doontaa, insha Allahu tacaala. Adiga iyo ummadda ku taabacsanba aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Abtigay Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda, abti, maanta waxaa kuu yimi, reerka kaaga yimi oo Ciise Muuse kaaga yimi, arday aad u dhega nugul, arday fahmo badan. Adiguna tacab geli inaad soo saartaa baanu kaa sugaynaa, oo intii uu lahaa in ka badan aad ugu darto. Cabdikhaaliq wax waanu isweydiinayoo waxaan ku war xagga kaalku u dheer yahay. Halkan waa kii Maxamed Jaamac sheegay, Maxamed Xasan sheegay inay Kaah tahay meesha ay dhallinyaradu ka soo baxdo. Anigu dafcadii horaan ahaayo, markii hore dee platformka qoladeeda Waddani baa haysatay oo dhallinyarada annagaa soo saari jiray. Maxamuudow, anigu hadda cereystii Cabdikhaaliq timaa inta dib u madoobaysa baan leeyahayo, war bartan dambe si fiican uga ciyaar, jaanis baa ka bannaane.
Waa maalin Kaah ku weyn, waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin isbeddelkeedana ku weyn. Aad iyo aad iyo aad baynu maalintaa weyn isugu hambalyaynaynaa. Cabdikhaaliq waxaanu leenahay, Cabdikhaaliq, Kaah ku soo dhawow. Runtii waxa weeye taladeeda ku soo dhawow, sidaa la sheegay ka mid ahaanshaheedu runana ku soo dhawow.
Eedda soo dhawow. Saddex jeer baan eedda ku ahay. Marina adeerkay baa ku dhalay, mar gobolka Saaxil baad ka tirsan tahay oo reer Saaxil baynu isku nahay, marna reer Bari baynu isku noo. Saddexdaa jeer baan eedda ku ahay. Kaliya laab baan kugu soo dhawaynayaa. Kaah waxa weeye urur la wada leeyahay, ummaddu u siman tahay. Kaah wadaanteedii iyadoo qalalan bay ceelka ku ritay. Wadaantaa in yarba Cabdikhaaliq oo u dhiman dadka buuxinaya inaad ka mid tahay baan rajaynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo soona dhoweeyo siyaasiga weyn Cabdikhaaliq Awal Bari. Waxaan leeyahay, Cabdikhaaliq oo walaal, ku soo dhawow urur aan laga lahayn, taagan jaranjaradii ugu dambeysay, xisbiga ummaddu saadaalinayso, dhallinyaradu hormuud u yihiin, hogaamiye uu ka yahay Joker Hayina oo runtii macallin siyaasadeed ah oo aynu dhammaanteenba duruus ka qaadanayno. Ku soo dhawow baa ku leeya walaal.
Suldaankii xisbiga Kaah iyo suldaankii Maxamuud Xaashi iyo suldaankii isbedeldoonkaan ahay, taasi waa iga cudurdaar. Munaasabaddan maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan soo dhaweynta aynu ku soo dhaweynayno walaalkan Cabdikhaaliq Cabdilaahi Xaaji Maxamed Awalbari oo ah siyaasi dee ka shamac iftiimaya oo gobollada Maroodijeex waa ku darteen oo waa Saaxil iyo Togdheeroone. Odayga intaasunu daaya, Maroodijeexi waa saayid bay ku tahay. Intaa horta isaga waan kula kaftamayaa. Cabdikhaaliq, kusoo dhawo baa leeyahay isbeddelka qarankan iyo isbeddelka Somaliland.
Noloshu waa joogto, way soconaysaa mar walba. Isbeddelkuna wuxuu la socdaa nolosha aadamaha. Ummadda laga waayo isbeddel ay dhallinyaro horseed ka tahay, shucuurta ay waddo, ummadda laga waayo kacdoon dhallinyara waddo, horumar ma gaadho. Horumarka waxaa sameeya kacdoonkana horseeda waa dhallinyarada. Isbeddel kastoo caalamka ka dhacay waxaa horseeda waa dhallinyaro. Marka waxaan soo dhoweynaynaa Cabdikhaaliq oo dhallinyaraa haldoor ah oo in badanna howlaha siyaasigaa ku soo jiray. Aabbihiina aan garanaya anugu, oo dee odayga isagoo ina Cigaal madaxweyneha, Allah u naxariistee, mucaaridka koowaad buu ka aha xagga ah. Isbeddel baa la doonayay.
Maanta wuxuun baan sii xaqiijinayaa ku biiritaankii Kaah. Kelmado kooban baan markaa ka hadlaya. Marka salaanta aan ka tago, Kaah maxaa i geeyey? Maxaan ugu biiray? Micnaha anugu Kaah iskamaan caashaqin, Kaah iskamaan caashaqin. Waxaan anigu ka mid ahaa gruubkii isbeddel doonka ee ururada. Mar baanu Kaah wada aasaasnay ururada, iyadoo arrintii socota oo aan isbeddel doon wada nahay. Waa tii dowladda iyo labada xisbi nala meeraysteen ee lasoo qadimay haddana doorashada madaxtooyada. Halkaa ururadii way ku saqiireen intoodii badnayd. Maxamuud Xaashi Jookarku isagu jaamacadda Qaaxoorjuu ka soo baxay oo uu garanayay nimankanoo isagu la meeraystay. Ururka keliya ee ka soo hadhay uu noqday markaa ururadii walaa mid iyo laba kasii digisdigis leh. Anigana markii hore ujeedkaygu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel doon buu ahaa. Markii aan eegeegay cidda ugu leydhka weyn la ururadii iyo xisbiyadiiba ee aanu ka midaysnayn markii horena isbeddel doonka oonu isku mabda ahayn, Kaah baan ka dhex arkay markaa inaan ku dhex ciyaari karo siyaasaddayda, aan dhex marin karo. Waxa kale oo Kaah aan ku sii doortay, runtii xisbiyada iyo ururadu way jallaafooyin badan yihiin. Dad kale fekera baa isugu yimaada oo ama beelo ha noqoto ama fikro kale ha noqotee. Kaah tiim nadiifi baa jooga oo dhallinyaro ah oo intellectual ah oo u diyaarsan inay isbeddel sameeyaan. Maxamuud Xaashi anugu aad u ammaani maayo, waa la ammaanay, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa tiimka uu xushay inay yihiin tiim kubadda isla garanaya, inay yihiin tiim kubadda isla garanaya Is-ixtiraamaya, shaqada qaybsanaya, meel nidaam iyo procedure iyo kala dambayn leh oo institution ah oo aad fahmayso inaad shaqa ka socoto, micnaha niman vision leh oo mission leh oo meel u jeeda. Run ahaantii anigu waxaan ka tallaalanahay ama aan ka fayoobahay qabyaaladan dadka aad u maaragtay u saamaysay. Runtii anigu nin reer Somaliland baan ahay. Haddii laga tegi waayo dee nin Habar Awal baanay. Micna ima samaynaysa inaan ku koobnaado Habar Awalnimo keliya ama Ciise Muse keliya. Mustaqbalkayga siyaasadeed markaan doonayay inaan u saan tago, waa inay Somaliland ii sinaataa weyaan.
Ugu horrayn waxaan halkan si rasmi ah, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, ku soo dhoweynaynaa siyaasiga weyn ee da'da yar, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Aw Maxamed Awal Bari. Waxaanu ku faraxsannahay in uu Cabdikhaaliq ka mid noqdo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu ka markhaati kacaynaa Cabdikhaaliq inuu urur siyaasadeedka Kaah u baahnaa oo uu ka dhinnaa.